Bismillahi raxmaan raxiim. Saako ay bishu tahay 15-kii bisha 11aad 2022-ka, waxaanu halka u joognaa xadhika jarka waddo muhiima oo dhex marta xaraashka, kana bilaabmanaysa jidka 30-ka kuna dhammaanaysa saldhigga Daalo. Waa waddo muhiima, dadka shacabka bulshada halkan ka shaqaysta ay u baahan yihiin. Waa meel cid kasta timaado, cid adeeg ka doonanaysa iyo cid adeeg keenaysaba. Waxay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Waxay ka mid tahay horumarka ay degmada ka wado. Haddana waxay bilowday waddo kale oo iyaduna qiimo badan oo iyana xaraashka ka baxaysa ilaa iyo laami kale isku xidhsa ilaa Istanbul oo 300 oo mitira. Marka dadyooga shacabka ee reer Ceerigaabo waxaan ugu baaqayaa, waxaan wax lidinka samaynaya waa cashuurtiinii. Cashuurta si fiican isaga bixiya. Qof walbana dee waxaa lagugu imanaya gurigaaga hortiisa, ha degdegin. Maanta haddaana wadda ku hormarin, insha Allah berri ka hormaraysa. Haddaana berri ka hormarinna, saa dambey ka hormaraysaa. Marka cashuurta ha lagu dadaalo, hana laga warsugo waxqabadka dowladda hoose. Assalaamu calaykum.